Waan idin salaamay saaxiibayaal, meel walbood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan. Ku soo dhawaada barnaamijkeenii Bandhiga Boos oo maalin walba ama habeen walba aad ka daalacan doontaan mareegtada aan ku leeyahay Facebooka. Warkii hore war soo dhaaf, warkii hore hee war soo dhaaf. Big news baa jira caawa oo aan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan inaan halkan kula wadaaga caawa. Hadda muxuu yahay? Hadalhayn isi soo taraysay, soo socotay, wakhti soo qaadatay ayaa caawa bannaanka iskeentay. Oo maxay tahay? Muddo kororsi 2 sano ah oo uu Farmaajo doonayo inuu sharciyad kaga helo baarlamaanka wakhtigiisa dhammaaday, si uu usii noqdo madaxweyne 2 sano kale. Waaya, haddaba u malayn mahayo in qof Soomaaliyeed oo raba in dalkan qori isku dhiibkii sii socda inuu raalli ka yahay. Mase xumee, maxaa kalifa muddo kororsigaas? Maxaa ku soo aadiyey hadda? Yaase u ballan qaaday? Xildhibaankee ama xildhibaanadee wada arrintan ayaan rabaa. Waxaad og tihiin Farmaajo kulamadii maamul goboleedyada, madaxda maamul goboleedyada inuu soo mataqaanaa soo jiitamayeen kulamadii u dhexeeyey madaxdaasi isaga. Waayahay, maxaa dhacay? Farmaajo ilaa waxay wax uga socon la'yihiinba, nin la yidhaha Mursal ayaa wuxuuba leeyahay haddii Deni iyo Axmed Madoobe ay arrinka hadda ama qodobada ay ku taagan yihiin oo lidiga kugu ah ay ka gudbi waayaan ama ay u dhaga nuglaan waayaan, si lamida Guudlaawe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cumar Finish, waxaan ku hayaa qorsho, Farmaajo. Waaya, ile waaba qorsho mar hore la dejiyey, waana sidaan ka soo xigtay xildhibaanadii aan la xiriira caawa ee dhanka muxaafadka ah, inkastoo dhanka xildhibaanada mucaaradkuna ay i xaqiijiyeen in muddo kororsigaas beri jiro oo shacabka Soomaaliyeed beri ay u dheg taagayaan muddo kororsigaas iyo cawaaqibka laga dhaxli karo iyo Soomaaliya dib uu celin doonaa. Mase noqon doonaa Farmaajo madaxweynihii ugu horreeyey ee 2 sano khilaaf doorasho iyada oo jirto in 2 sano uu ku darsado? Iskoor baa jabi doona. Maxaase dhici doona? Mursal wuxuu ballan qaaday haddii caqabadaha ku horgudban shirkan madaxda maamul goboleedyada iyo Farmaajo hore loo socon waayo oo ay ku soo feeli waayaan ragga kale ee mataqaanaa Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gare, Cumar Finish, in aan u hayno doorasho kale oo ah in baarlamaanka aniga gacanteeda ku jiro, baarlamaanka aniga gacanteeda ku jira aan kugu ballan qaadayo in 2 sano ay kugu dari doonaan maalinka Jimcaha. Waayahay, ugu dar muxuma Mursalow. Maxaa dhaca marki? Odagii ileen waxa uu nabadda u qaadan leeyahay oo Deni iyo Axmed Madoobe uu dhagaha uga fureysanayo oo u soo jiidan laayahay oo looga dareemi laayahay gurigii odagii guriga inuu yahay oo carruurtiisa u maqli laayahay oo uu la xifaaltamayo oo uu gado ciidan u geenayo oo inta ka dhac inta samey u tahay. Ileen annagu waxaan u haysanay kuraasta baarlamaanka ee gada keliya iyo kuraasaha kuraastan guurguuraysa in odagu waxaa islaa ileen xildhibaan uu raadinaya keligeyna maahane, shacab fara badana sidaas aaminsanaa. Laakiin saas ma ah. Caqabado in la abuuro, la unko, lagu wado madaxdii si khilaafka markii uu socon waaye ama uu socon waayo khilaafka oo taag iyo maaro loo waayo, ilaan duuqii doorasho kale uba haystaba, dooq kale uu haysto oo Mursal oo caawa uun ummadda Soomaaliya usoo ifbaxay. Oo muxuu yahay? 2 sanaan ku siinaa layidhi, anaana keenayo meeshaa raba umaro. Ilaan Mursal muxuu aamusaya islee? Mursalku muxuu aamusay? Waaya, 2 sano marka cawada shacabka Soomaaliyeed meel walbaa jooga waxaan ku qoslay ajandaha waxaa looga doodayaa coronavirus. Waaya, coronavirus soo dowladdii sowtay tiri, sowtay dowladda lahayd social distancinga la ilaalinayaa, kulamo laysuguma imaan karo, dadku ha kala fogaadaan. Hoolka 200 ka badan ee xildhibaan imaanayaan, miyaa social distance ilaalinaynin? Social distance la ilaalinaya ma jira miya? Coronavirus ma in dadku isku imaadaana? Ila baarlamaanku dadku ka tirsaya waa Cabdiqaadir Boos iyo Maxamed iye. Taas horto waxaa la rabay kaalintaas waxaa lahaa dadka siyaasadda oo daroosaa yaqaani, wasiirka amniga iyo xukuumadda iyo ayaa laga rabay ka hortagga dadka meesha isugu imaanayaan, booliiska, nabad sugid, cidday doontaa noqotee. Adigu amni wax ku shaqa le eedmaan wax baarlamaanka isugu imaado coronavirus looga doodayo. Dhowr jeeraan hore usoo aragnay, Kulan soo socda oo beri oo coronavirus laga doodayna micno badan hadda ugama jeedo, laakiin waxaa la rabaa sheekadii aan idinkaga sheekeeye. Fadlan muuqaalkan waa masiirkii ummadee, u sheergarey qof walba oo diidan muddo kororsi 2 sano ah. Baarlamaanka berito kulanka uu ka doodayo caawa meel ku qortee, corona ma ahan ee waa sheekadii Xasan Cali Kheyre ahayd oo inta ajenda la keenay ajenda kale la dhex gelinaya. Waayahay, dadka siyaasadda oo daroosa maxay leeyihiin? Dadka siyaasadda oo daroosa intaanan ka hadlin, nimankii mucaaradka oo xildhibaanada saaxiibaday ah oo haddana aan rabin ama aan u socon ina magacooda sheego, waxay leeyihiin berita ama aan ku dhex tuurano iyadoo isku karis ah ama aan toos ula imaana iyadoo mursal aan wadano. Qaarna waxay leeyihiin isla mucaaradkii, ajendo kalea keensanaynaa sida coronavirus ama ajendo kale oo la bedelaa marka la yimaado, muddo kororsigan oo ku dhex jiraa. Shacabka Soomaaliya beri dhagaha u taagan, beri dhagaha taagan. Kuwii muxaafadkan waxay leeyihiin kolley odagu waa keensan doonaa, laakiin awood gacantaag ah oo loogu iclaamin doono annaga hadda nooma muuqato, inagaa tirada ka badan. Hotel Decale, hotelka lo Decale waxaa ka socday ileen 4-tii maalin ugu dambeysaba odagii Farmaajo ahaa lacag buu tirinaya oo qeybinaya, inta ka dhac, inta ka dhac, inta ka dhac. Oo muxuu ku qeybinaya? Muddo kororsigaas bes. Maadaama shacabka lala hormaan karin, marka muddo kororsigaa beri samaynaynaa waa alaabtii Xasan Kheyre in ajanta la keeno, ajandaha hoostiisana Xasan Cali Kheyre lagu tuuray. Sidaasaa beri la rabaa alaab isku dhex karayso, isku tuur ah in la keeno. Maxay ku dhacda marka? Maxaase cawaaqib oo laga dhexli doonaa? Waxaad maqli jirteen 8-da February ha la gaaro, waa la gaara. Maxay wax u dhici waayeen ama Hawiye u kici waaye? Taasaan rabaa inaan shacabka Soomaali u sheego. Hawiye 8-da February maalinta la gaaray waxaa u muuqatay dhowr qodob oo maxaa ka mid a? Horta odagii oo waqti kororsi wadin oo u muuqan oo doorashaan diyaar u dhahaya kow, odagii oo madaxdii maamul goboleedyada la shiraayay, taasna waa rajo kale ahayd. Waaya, rajada kale maxay ahayd? Beesha caalamkii raggii Xalana fadhiyo dhahaya doorasho ha laysugu yimaado, mana rabno doorasho dhinaca iyo kuwa isbarbar socda. Horta Hawiye nimankii la yiraa oo Siciid Deni leeyahay Farmaajo isoo wacoo kor kama soo duuniyo, derbiyada kama soo haadi, ragga inay derbiye ka haadaan intaasay horta uga baaqsadeen oo rajo iyadoo kuu muuqato ma jirto sabab dagaal lagu dhiirado waaya ama looga shaqeeyo. Laakiin Hawiye kacay ama Soomaali kacday iyo calaamadihii Siyaad Barre goormaa la arki karaa? Caawa meelku qorta, haddii odayga isku dayo in 2 sano uu ku darsado, waxay waddada u xaaraysaa dee dictatorkii aan ka hadlaynay, oo waa xoog oo waa qasab oo waa dictatornimo. Hawiye iyo beel kaloo Soomaaliyeed, ama Kablala ha noqdo ama Daaroodoo dhan ama Digir iyo Mirifle ama Dir ama beelaha shanaad, ciid dictator waqti siinaysa ama ka xishoonaysa caawa laga bilaabo ma jirto. Laakiin Farmaajo waktigiisa iyo magaciisa wuxuu ku egyahay maalinkii berito uu wakti kororsi iclaamiyo, uu sharciyeysto dalkaas wixii ka dhaco 8-da February ciyaaray noqonaysaa. Dictator oo ahaa sheeke iska ahayd, Hawiye derbiye kama soo boodaan sheekay ahayd. Waa inaan Hawiye meel walboo joogo, Daaroodka gobta ee dictatorka ka dharagsan ee fahamsan meel walbay joogaan, Digiri Mirifle fahamsan waxa uu dictatorka yahay iyo waxa federaalku yahay, iyo Soomaali Maxamed meel walba joogaan, waxaan u diyaar garooweynaa dagaal ka dhan ah dictatorka oo Hawiye hogaaminayo. Sahay iyo wakti iyo ciidanna meesha Hawiye u taallaa meesha laga keenayo. Marka waxaan rabaa madaxdii maamulada oo ka dharagsan in dictatorkan uu beri ku darsan doono, Axmed Madoobe iyo Deni, maalinkii gacantaag uu ku dhaco in odagii uu ku darsada, beri galab way ka dhoofayaan Xamar. Last update, beri way ka dhoofayaan, waxayna diyaar u yihiin in waktigooda iyo maalkooda ay geliyaan kacdoonka shacabka ee looga xoreynaya dictatorka dalka. Madaxweynayaashii hore ama raggan Badbaado Qaran la baxana, dee badbaado qaran ma aha in dictator garab la siiyo, badbaado qaran ma aha in Farmaajo sharci dara halkan kusii joogo, laakiin waa in iyaga laftirkooda hormuud u noqdaan. Waa raggii sabray Hotel Maidi inta lagu duqeeyey, hoobiyaal lagu garaacay, weli soo taagan ee diyaar u ah qarannimada. Laakiin goormay tanaasulkaas ay ka takluusayaan? Marka beri gacan la taago, beri ciyaar ha u malaynin.
Beri waa Sabti, waa maalintii wadka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu geli lahaa waay. Waayahay, maxay rabaan marka Villa Soomaaliya? Waxay rabaan, meel ku qorta, haddii waqti kororsi la sameeyo oo mucaaradku ay hadli waayaan oo shacabku ay kici waayaan, in Badbaado Qaran loo waco oo lagala xisaabtamo. Maxaa rabtaan idinka? Oo lagula gorgortamo kursiga Rooble, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaarihiisa cad, kursigiisa in xildhibaana, mataqaanaa, nimankan mucaaradka ee Badbaado Qaran ama mucaaradka meeshuu doonaa ka imaadee, in kursi ra'iisul wasaare la siiyo oo ninkaa rabtiin keensada loo Hawiye ah. Hadda waxaa taas ay kaaga muuqataa ninkii Farmaajo ah in kursiga Sacad uu gorgortan ku jiro, kursiga Habargidir ama Xawaadle ha u geeyo ama Habargidir ha ku soo celiyo ama Abgaal ha u geeye, isaga qiimo uma laha ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaare wuxuu noqday wasiirka arrimaha guduhu noqday, waa nin lagu shaqaysta. Ra'iisul wasaare awood lama jiro. Marka wuxuu rabaa si usii noolaado in kursigaas waa habdhaqanka dictatorka wuxuubayaabo kursi aan macno lahayn lagu sasabaa dadka uga baqaya kursiga. Marka kursigan way dhacdaa in nin kursi, mataqaanaa, dictator ah uu ra'iisul wasaaraha siiyo mucaaradka, laakiin ra'iisul wasaaraha waa inuu noqdaa ra'iisul wasaare macno sameynayo waay. Ra'iisul wasaare wasiirka arrimaha gudaha la awood ah oo inta ka bax haddii la dhaho, weliba ilowsan kaalintii Hawiye dhan inuu haayo, reer dhan inuu matalo, sida Farmaajo Daarood kursi ugu fadhiyo, ninaan ogeyn waaye ninka kursigiisa maalin meel noola geenayo. Aniga waxaan rabaa mucaaradnimo ama inaan Badbaado Qaran taageerna, ama Badbaado Qaran xafiis Garow ha ku lahaato ama Ceeldheer ha ku lahaato ama Bakool ha ku lahaatee, shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan wax Badbaado Qaran lama qaadan doono haddii ra'iisul wasaaraha gorgortan ay ku qaataan. Taasaan u sheegayna annaga. Annaga waxaan rabnaa qori isku dhib. Annaga waxaan rabnaa kursigaas oo nin walba dastuurka intuu siinaayo ku raaxaysto, kana tago, walaalkiis kalena ku taageero oo imaan doona. Laakiin kursi in xoog lagu warayaahe, aniga waxaan la yaabanahay Farmaajo. Waxaa isweydiiyaa hal su'aal intiina hadda i daawanaysa, waxaan rabaa inaan hal su'aal idin weydiiyo. War ninkan Mareexaan, war ninku waaba bahlay, waaba geesiye. War ninkan Hawiye Allah ka war dalkiyaa ka dejin lahaa. Ninkan isagoo martiya Xamar jooga, ninkaas Mareexaan oo isagoo martiya Xamar jooga qoorahaas leh, ninkan hadduu ahaan lahaa Hawiye ka war. Hawiye inta la dhihi jiray qabiiliistayaal waaye, dowlad ma rabaan iyo mooryaan waaye, dalkan xooga ku qaateen, waa dhace. Mid kasta eed soo uga ordahay kursiga isagoo la gaarin oo iska dhigay, hoo iga qabso. Waryaa, saan haddaad og tihiin ku deesada ama waddadiisa raac idima dhahaye. Ninkanoo Hawiye ahaan lahaa soo noqon lahaa, ninkan Hawiye ahaan lahaa soo noqon lahaa. Haddaba shacabka Soomaaliyeed fariinteeda ugu dambeysa uga tagaya waxay tahay: baarlamaanka waqtigiisu idlaaday, shacabka aan la hadlayo ka mid yahay, livekana waa daawanayaan hadda oo aan idinla hadlaayo ama beri subaxay daawan doonaan. Fadlan u share gareeya oo muuqaalkan xildhibaan kasta ha gaaro. Nacasnimo ka daran ma jirto adoo kursi ilaashanaya oo lacag raadis ah oo ibi ninkii laha ibi wuxuu qaabilsan yahay, waa taqaanin ibi lacag qaybinta xildhibaanadan, oo ibi lacagtaada ka soo qaata, 5,000 ha noqoto, 10,000 ha noqotee, in baarlamaanka dadkii beri ku fiirsanayo oo Sabti ah inaad Farmaajo gacan u taagtid. Ceeb ka daran, ceeb ka daran waxaa maqli jira, wad ka daran wallaahi uusan jirin weel la maraya. Ceeb ka daran ma jirto dadkaagii oo ku daawanaya, xildhibaanow, oo aad matashid adiga waxaysan raalli ka aheen in sandareero aad ku qaadato, gacanta taagatid. Meel gooniyay noogu qoran yihiin xildhibaan kasto ama xildhibaanadii beri gacan taaga. Walow hadda wararka aan maqlaya leeyihiin berito ka doodaa la leeyahay si loo qafiifiyo hadalhaynta. Markay doodaan dadka dhagooda la qabsadaan, beri ama maalinta ku xigtana gacanta u taaga waaye. Shacabow, ka digtoonaada. Shacabow, meel ku qorta. Anigu waxaan habeenaya maalin u taaganahay badbaadada qaranka. Farmaajaana ka yeelayn dalkanaan ku ciyaaraa, Xasan Sheikhaan ka dhegaysanayn, mid soo socdaan maqlayn. Soomaaliya waxay u baahan tahay dhalinyaro ka dhidhisa cidda mustaqbalkooda ku ciyaaraysa. Dalkan annagaa leh, dalkan annagaa leh. Fadlan muuqaalkan share gareeya. Wixii update ahna mareegtadan ama barteeda ayaad berito kala socon doontaan hadduu Eebbe saamaxo.